Waxba yaanu xeerkay marin xoolana i siine. Xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaa buur. Ninku hadduu libintaada xistiyuu diido inaad wax noqoto, inaad wax noqotoba hadduu diido, waa xumaan halkii ugu dambaysay weeye.
Yaa aqoonsaday horta iyaga marka hore? Yaa aqoonsaday Soomaaliya? Bal cidda Soomaaliya aqoonsatay iyo sharcigeedii iyo aqoonteedii iyo waraaqaheedii iyo cidda aqoonsatay ha keeneen. Talyaaniga bal aqoonsigay ka qaateen ha keeneen. Waxaan leeyahay walaalle, oohinta iska daaya Soomaaliyay, oohinta iska daaya. Agoon baa tihiin baan u malaynayaa, sidii Siyaad u dhintayba dee agoon baa tihiin, carruuraa bee dhintaa tihiin.
Somaliland weeye, ma baqdaan. Waxa weeyaan waa dad geesiyiina, waa dad aqoon leh, waa dad waxgarada.
Xaba Xasan baa halkaa muxuu yahay? Wardhiigle iyo Horwaa baa laysaga tallaabayni.
Calankii Israa'iil ee cadceed iyo cadceed laga cabsoonayey ee kor loo qaadi kari waayey baa intaan qaaday aan kor u qaado. Aynu kala faataxaysanay, aan kala qoomaman la'aanno.
Maxayna xiijiyeeba ninka Horwaa isu keeni kari la dee Xasanoo Horwaa iyo Wardhiigle markaad isu keento dee ayaad waxna odhan layd.
Taankayga horta Israa'iil baa aqoonsan Soomaaliya. In kastaba in kastay noo jirta waanu ka fogaanayna yaa, waayo calaamadaheedii inaga ag joogna dee waxay ay samaysay Soomaaliya.
Soo dhowow TSTV, magacaaga?
Cabdiraxmaan, waxaana la idhahdaa khabiirka jacaylka.
Ayo, khabiirka jacaylka weyn. Saad u aragtaa Somaliland oo xalay ka dhex qadaysa golihii ammaanka u sarreeyey adduunka?
Waxaan u arkaa horta xasuuqan Soomaaliya waan joogay, dadkii ka qayb qaatayna waan ahaa. Waxa weeye xasuuqan wuu rikoorgaraysan yahay, mid la tafiri kara maaha, mid loo dhowaan kara maaha, mid adduunyadoo dhammi og tahay weeyaan. Waxaa kaloon u sheegayaa ictiraafkan Somaliland la ictiraafay waxa weeyaan waannu la soo noqonay, dhul maannaan goosan oo meel dal ka tirsanayd oo aanu leenahay noo kala jara reer hebel baanu ne maaha. Dawladnimadayadii hore ictiraaf wada socda iyo dawlad wada socota oo dhisan baannu u geynay Xamar. Ictiraafkan haysataa waa kaayagii. Yaa ictiraafay? Halkee lagaga dhawaaqay? Dawladnimo waxay ku tahay ictiraafkaygii 60-kii. Iminkana waxaan u sheegayaa oo dadkoo dhammi ogsoon yahay inaannu la soo noqonnay xornimadeedii, inaannu la soo noqonnay dawladdeedii, inaanaan dhul Soomaaliya oo wada leedahay oo nagoosanno ma jirto, labadii dawladoodun baannu ahaanayna. Waxaa kaloon u sheegayaa dadka islaamka iyo Krismaskaba, calankii Israa'iil ee cadceed iyo cadceed laga cabsoonayey ee kor loo qaadi kari waayey baa intaan qaaday aan kor u qaado. Cid waliba xidhiidh way la leeday, safaaradoodu si hoosaana uga taagan yahay. Qof kor u qaado waa la waayey, qof lula waa la waayey, xidhiidh bay la wada sameeyeen. Anigaa kor u qaaday oo lulay, anigu cidna kama baqdo. Waxa weeyaan waxaan la soo noqday ictiraafkii waan la soo noqday. Xasanna waxaan u sheegayaa salaam baaxad weynoo xeebihii Berbera iyo kaaga timid badweyn baan kugu samootiyey. Horta marka hore waxa weeyaan gobollada waqooyi haddaad tidhi waa Somaliland weeye, ma baqdaan. Waxa weeyaan waa dad geesiyiina, waa dad aqoon leh, waa dad waxgarada. Waxa weeyaan haddii maanta taasu kaa tagtay waxaa kuu hadhay waa buluushun in dalkaba laga qaadaan ka baqayaa. Ee Xasanoo, adiga mid baan kugula dardaarmayaa: ka xabad cambaa cunaa inuu hablaha kubsadaa buu doonayo, hablaha kubsado. Waar dumarkiiyo carruurta ilaali oo dad gaara u samee oo hagaaji. Waa kii dhargaaba wuxuu caqligiisa soo gelaya kufsi. Waxa weeyaan ilaali maatida iyo dumarka ilaali, Xasanow. Waanaynu kala faataxaysanay, aan kala qoomaman la'aanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, ku soo dhowow TSTV.
Waa dhowahay, saaxib.
Saad u aragtaa golihii ammaanka u sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland xalay ka dhex qadaysay laguna hadalhayay?
Waxaan u arkaa niyo guul u soo hoytay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waxba inagama dhexeeyaana, waynu isqasbaynaa dee nimankan. Innagaa labada dawladda lagu sheegayaa waa dad midaysan. Horwaayo wax isu keeni kari leeyahay iyo Wardhiigley.
Xasan, innagana halkaa iyo Laascaanood iyo ilaa halkaa Low Yacaddo, dee dadku waa dadkaasi manaan qaraxna ka baqanayn, balaayana ka baqanayn. Innagaa dawladda, innagaa inaynu waxu tarno oo caawinno ay tahay. Horwaa iyo Wardhiig labu isu keeni kari leeyahay ninkan. Bal haddee kadha maxayna xiijiyeba ninka Horwaa isu keeni kari la. Dee Xasanoo, Horwaa iyo Wardhiigley markaad isu keento, dee ayaad waxna odhan layd. Qaramo Midoobeyna shaqo kuma lihid, dawladna ma tihid, waxbana ma tihid. Annagaa dawladda horena annagaa u hayn, iminkana annaga ah. Ha nagu daalin. Cidlay cidladu dhashay ayaan anugu kaga baxaya.
Haye, waayahay.
Yaa cidlay.
Waay, su-aasha labadan ku weydiinaya waxaa weeye, xasuuqii Soomaaliya ay u geysatay Somaliland 1998, Soomaaliya way dafirtay xalay golaha ammaanka hortiisa iyadoo fadhida, halka Israa'iilna ay adduunyadoo dhan u soo bandhigtay arrin dhacdayna inay tahay jiritaankeeda qirtay.
Taas waxa weeye, taa waxbaa ku daalin. Marka horeba dambe ku xusuuq leh hadday ilo me hadday ku qiranayso, marka horeba waxbay ku geysan layd. Waxa weeyaan taa waxba yaynaa ku daalin. Hadalkaas waa lasoo dhaafay, waa la isdilay, innana wax layna, iyaguna wax laayay. Taa waynu isdilayba, kaba soo qaad. Laakiinse innagaa dawladda, ayagu dawlad maaha. Horwaayaba isu keeni kari laya iyo Wardhiigley baa kuuri. Innagana ilaa halkaasaad aad meelna aan lagaa waabinayn, qofna qof ka baqanayn. Markaa maxaa ma dawlad baa markaa? Innagaa dawladda dee, innagaa dawladda. Kuwanna Ilaahay baa inooga dhawaajiyey, ilo Ilaahay wuu arkayaaye. Dawladna maaha, waxbana maaha. Wardhiigle iyo Horwaay markuu isu keeno, labadaasoo qura hadduu isu keeno inuu heshiisiiyo, ayuu dawladda. Laakiinse nimaan dawlad ba ahayn, cidlayayna ka sayna innaga ah. Aamina taa. Somaliland waxaan leeyahay, war idinkaa dawlade, dawladnimadiina aamina. Waxba inagama maqnee. Waxba Xasan baa halkaa muxuu yahay? Wardhiigle iyo Horwaa baa laysaga tallaabayni.
Magacaaga oo saddexan, TSTV ku soo dhowow.
Saalax Axmed Muuse la yidhahdaa magacayga waa saddex.
Saalaxow, saad u aragtaa Jamhuuriyadda Somaliland xalay toole in laga hadalhayey golihii ammaanka ee adduunka u sarreeyey?
Waxaan u arkaa in Soomaaliya ku fashilantay baan u arkaa anugu. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxaan u arkaa in Soomaaliya ku fashilantay, sababtoo ah nimanka iyadoo ilaa 60kii aanu aqoonsiga iyaga haysanay oo nala ictiraafo, 35 dowladoodna ictiraaftay, maanta yidhi na daba jooga ee waa reer Isaaqa. Isaaq eeg, waa reer Isaaqa. Ma reer Isaaqaa la aqoonsadaa? Maxaa nala ku aqoonsaday? Waxaanu leenahay aqoonsi iyagaan haysan, annagu aqoonsi baanu haysan. Yaa aqoonsaday horta iyaga marka hore? Yaa aqoonsaday Soomaaliya? Bal cidda Soomaaliya aqoonsatay iyo sharcigeedii iyo aqoonteedii iyo waraaqaheedii iyo cidda aqoonsatay ha keeneen. Talyaaniga bal aqoonsigay ka qaateen ha keeneen. Annagu kaanu ka qaadanay Ingiriiska waa haysannaa. Xuduudka iyagii waa caddaan, aqoonsiga iyagii waa caddaan. Iyagu bal wixii ay la golo iman, calankan annagaa leh, kanay haddeer ku naaloonayaan annagaa leh. Aqoonsiga ay sheegayaan waa kaa iyagii ay maanta ku daqayaan. Aqoonsi baa cidima aqoonsan iyaga, wax aqoonsadayna ma jiraan. Waxaan leeyahay walaalle, oohinta iska daaya. Soomaaliyay, oohinta iska daaya. Agoon baa tihiin baan u malaynayaa, sidii Siyaad u dhintayba. Dee agoon baa tihiin, carruuraa bee dhintaa tihiin, yaa carruuraa behee dhintaa tihiin. Iska daaya oohinta oo tani way tagtay, soona noqon mayso. Oohiina wallaana idinku soo celini, wallaana idinku soo celini. Waa tagtay, aqoonsigaasi waa socday. Idinkuma maqnina, waa idiin maqannahay laba dawladood oo jaar oo walaalaheen oo Soomaaliya. Yaa iska daaya oohinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhowo walaal TSTV.
Waa ku dhowo walaalo, aad iyo aad waan ugu dhowey.
Magacaaga walaal noo sheeg.
Magacaygu waa Jaamac Muuse Siciid Xasan.
Haye, saad u aragtay inay Somaliland xalay ka dhex qadaysay golihii ammaanka adduunka u sarreeyey?
Aad iyo aad. Somaliland waxaan jecelahay meel wanaagsan oo farxad leh inay gaadho. Aad iyo aad waana u fiicanta walaalo, aad iyo aad meel guul wanaagsan inoo soo hoyso oo dalalka beesha caalamka meel wanaagsan inta kale ku soo horeeto. Israa'iishaa nagu baaqday, ictiraafka nagu baaqday.
Waaye, Soomaaliya xalay waxay dafirtay xasuuqii ay 1988 ay u geysatay Somaliland, halka Israa'iilna ay adduunyada u soo bandhigaysay in Somaliland xasuuq loo geystay.
Labadaa waddankee baad u malaynaysaa waddanka kuugu dhow ee walaalka ah, adigana jiritaankaaga aqoonsan?
Dee Soomaaliya mar kasta adugu waa cadowgeeni marka horeba ahayd, waa tii marka horeba na xasuuqday. Waxaa nugu dhow walaalkeen maanta ah Israa'iil baa maanta nugu dhow walaalkeena, aad iyo aad.
Ku soo dhow walaal TSTV.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Maxamed Cali Ibraahim baa la idhaa.
Maxamed, saad u aragtaa in Somaliland xalay ka dhex qadisay golihii ammaanka adduunka u sarreeyey?
Waxaan u arkaa horta guul bay ahayd xalayto Somaliland u soo korodhay, laakiin waxaan la yaabsanaa nin ya Ha, laakiin waxaan la yaabsanaa niman Soomaaliya ka hadlayey oo Soomaaliya Somaliland cambaaraynayay, laakiin guul bay Somaliland u ahayd, guul heer saraa bay u ahayd.
Anaa ku haynaya.
Soomaaliyana inay ka xun tahay dee way iska cadde xalayto ya.
Waaya, Somaliland xalay toole Soomaaliya waxay tiri 1998 xasuuqa ay u geysatay way dafirtay, halka Israa'iilna adduunyada ay u soo bandhigaysay. Labadaa waddankee baad u aragtaa walaalka oo jiritaankaagana aqoonsan?
Waxaa weeye jiritaankayga horta Israa'iil baa aqoonsan. Soomaaliya inkastaba inkastay noo jirta waanu ka fogaanayna ya, waayo calaamadaheedii inaga ag joogna dee waxay ay samaysay Soomaaliya kay dafiraysana waa kaa dabadeeda ku yallaad arkayso. Marka in kastaba haddii Soomaaliya noo jirto waynu ka fogaanayna Soomaaliya, ciddii danteena waddan baanaynu raacayna.
Ayaad mahadsantahay. Cabdiraxmaanoo, sidaad u aragtaa in Somaliland xalay toole ay ka dhex qadaysay golihii ammaanka adduunka u sarreeyey?
Waxaan u arkaa Somaliland xalayto in qadiyaddeeda iyo mowqafkeedu uu ka dhex muuqday golihii ammaanka ee caalamka, Qaramada Midoobey ee caalamka ugu sarreeyay. Waxaan u arkaa guul diblomaasiyadeed iyo horumar aad iyo aad u weyn. Waanan bogaadinayaa, waanan ku faraxsanay. Waxaase wax lala yaabaa nimankii Soomaaliya ka socday, mas-uuliyiinta sheeganaya ee macnaha waxyaabahay ku hadlayeen wax aad iyo aad loola yaabay ahayd. Isaaq baa goonigoosi doonaya iyo lama xasuuqin Somaliland oo sokeeye isdilayay ahaayeen. Waxyaabahaasi hadallo jilicsan oo aan hadal madaxeed ahayn oo aad iyo aad loola yaabahay. Somalilandna Soomaaliya dee inay xasuuqday hadal kama joogo, laakiin waxa wax lala yaabaa inay qaladkoodii weli ku sii adkaysanayaan, oo qofku haddii uu qalad sameeyo ama uu cid waxyeello u geysto, haddii uu ka garaabo, dee waxaa laga yaabaa waxaasi inay dee dib looga heshiiyo, dib looga bogsado. Laakiin haddii uu cadowtinimadii iyo waxyeelladii ama dhibaatooyinkii uu geystay haddii uu ka garaabi waayo, waxa weeyaan halkaa waxaa ka muuqata inaan wax rajo ah oo dee ku dambaysa iyo wax maaragtay walaaltinimaa iyo wax damqashaa iyo wax xataa islaamnimi dee inaanay oolin baa halkaa ayaa kaaga muuqanaysaa. Waxaana weeyaan Somaliland dee Soomaaliya markii horena xornimada iyadaa ka hor qaadatay iyo gobonnimada, oo iyadoo dawlad la aqoonsay oo caalamku aqoonsiyaya ayay Soomaali jacaylnimo ugu biirtay oo ay ula midowday Soomaaliya. Iminkana markii khasaare mooyaane dee wax faa'iida ay ka weyday way kala soo noqotay, dibna ugu noqon mayso. Markaa waxaan leeyahay kuwaana macnaha dee anigu dameer ciyey umaan u arkaa ninka waxaa ku hadlaaya.
Waayahay, xalay toole Soomaaliya waxay dafirtay 1998 xasuuqa ay Somaliland u geysatay, halka Israa'iilna adduunyada ay u soo bandhigaysay. Kee baad u aragtaa waddan jiritaankaaga aqoonsan, walaaltinimada kuugu dhownaad?
Waxa weeyaan gebyo wuxuu yidhi: waxba yaanu xeerkay marin xoolana i siine, xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab buudhi. Ninku haddii uu libintaada xistiyuu diido inaad wax noqoto, inaad wax noqotoba hadduu diido, waa xumaan halkii ugu dambaysay weeye. Waa laysdilaa, waxbaa laysdilaa, laakiin haddii uu wanaaggaaga iyo horumarkaaga iyo noolaanshiyahaaga iyo wax noqodkaaga hadduu qofku diiduu ka soo hor jeesto, waa xumaan halkii ugu dambaysay. Markaa waxaan leeyahay Israa'iil macnaha waxay qadarinayaan ama ay arkayaan xuquuqal aadamaha. Markaa waxaan leeyahay marka labadaa la isbarbar dhigo, diintu waa halkeeda, laakiin waxa xuquuqal aadamaha iyo damqashada aadamuhu uu isu damqadaba dee Israa'iil baa ka dhow. Waanan hambalyaynayaa, waanan soo dhowaynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay aqoonsigaa dowladda Israa'iil Ama ra'iisul wasaarahooda Netanyahu uu Somaliland aqoonsaday. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Assalaamu calaykum.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.